Ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed, golaha wasiirada federaalka, golaha wasiirada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaanada federaalka ee xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka 60aad ee militariga SNA, shacabka reer Baydhabo iyo fanaaniinta meeshan caawa heeso qurux badan ka jeediyey, dhammaan waa salaamantihiin. Caawa sida hore loo sheegay waa habeenkii madaxweynaha madaxweynaha federaalka koonfur, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa farxad ii ah runtii inaan la shaqeeyo, aan fursad u helay inaan la shaqeeyo madaxweynaha Cabdicasiis. Madaxweynaha Cabdicasiis waa shaksi aada u qiimo badan, gob ah runtii, maamulkan Koonfur Galbeed waxweyn ka bedelay. Sidaad hore loo sheegay, waxqabadkii waa aragteen maamulka uu qabtay labada sano lasoo dhaafay. Maamulkii ka horeeyey wuxuu iska ahaa runtii maamul oo markaa curdun ah, aan maaragtay waxweyn ka qaban deegaankan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inta uu Cabdicasiis halkaa yimid, isbeddel weyn oo dowladeed ayaa dhacay. Isbeddelkaas waa muuqdaa meeshii nidaam dowladeed, wasaaradihii oo shaqeynaya, hay-adihii oo dhana shaqeynaya, xafiiskii prime minister, xafiiskii gudoomiyaha, xafiiskii madaxweynaha shaqa joogta ka socoto, baarlamaanka sidaas oo kale. Nidaam kastoo dowlad kastoo dhacdo waxaa jirta sideedaba maaragtay horumar ayaa lagu tallaabsadaa, haddana dhibaatooyin ayaa weli iska jira. Marka waxaan u baahannahay inaan u gudubno dowlad wanaag. Sida dowlad wanaag lagu heli karana waxay tahay in maaragtay isla xisaabtan adag ay timaado, meeshii waddankii baahida uu qabo. Koonfur Galbeed baahi badan ayaa ka jirta, baahida ka jirto in maaragtay ay sida looga hortagi lahaa in laga shaqeeyo, qof kastoo mas-uula meeshiis inuu ka qaato mas-uuliyaddiisa, la xisaabtanna ay timaado adag ah. Marka waxaan leeyahay maaragtay tallaabo oo runtii oo horu socod ayaan ku soconaa. Waxaan rajeyneynaa in maaragtay ay arrintaa dhowrka inta sano uu madaxweynaha uu sii joogo halkan ay maaragtay horumarkii lasii gaaro. Waxaan runtii aan hilmaamay inaan halkan ka tacsiyadeeyo xasuuqii ka dhacay Gaalkacyo, oo runtii aada aragteen dhibka loo gaarsay saraakiisha, loo la gaarsiiyey saraakiisha Soomaaliyeed ee halkaa joogtay. Waxaan leeyahay tacsiyo aan u diraynaa halkaan uga dirayaa cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Waddankan dhibaato culus ayuu ku hayaa, waxay u baahan tahay in sida wadajir ah loogu wada shaqeeyo. Marka haddaan kusoo noq.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank